Ururka dhalinyarada ee Midnimo ee ka jira deegaanka Balicad ee gobolka Cayn ayaa deegaankaasi waxa ay ka bilaabeen olole nadaafadeed. Wariyahayaga Zakariya Maxamed Ciise Wadani ayaa warkan kasoo diray ee deegaankaasi.
Ururka dhalinyarada Midnimo oo ah urur ka jira degmada Balcad ayaa waxa uu jirsaday muddo hal sano ah. Ururkan ayaa ah urur isagu ka shaqeeya horumarinta degmada Balcad, waxaana ururkani uu yahay mid qabtay waxqabad la taaban karo. Bulshada kala duwan ee degmada Balcad ee gobolka Cayn ayaa si weyn u soo dhoweeyey ururka, iyagoona sheegay in ururkani uu yahay mid wax weyn ka bedelay degmada Balcad. Dhalinyaradan ayaa ah dhalinyaro iyagu iskood isoo xilqaamay, isla mar ahaantaasna ka shaqeeya bilic soo celinta degmada, nadaafada degmada, waxbarista dadka ay xooluhu kasoo dhammaadeen, gacan ku haynta dugsiyada hoose iyo weliba sare. Dhalinyartan ayaa geesta kale waxa ay fureen goobo caafimaad oo lagu daryeelayo dadka deegaanka, kuwaasi oo si volunteer ah iyagu ay u fureen. Telefishinka caalamiga ee Somali News oo u kuurgalaya waxqabadka ururkaasi ayaa waxaanu xafiiska ururkaasi kula kulanay gudoomiyaha iyo weliba xubnaha ururkaasi, xilli weliba ay ahaayeen kuwo ku jiray howlgal shaqo oo ay ku nadaafadeynayaan degmada Balcad.
Aniga magacay waxaa la dhahaa Cabdifataax Axmed Barre. Waxaan ahay gudoomiyaha ururka dhalinyarada ee Midnimo. Anigoo ku hadlaya magaca ururka dhalinyarada ee degmada Balcad, waxaan halkan kasoo jeedinayaa warbixin kooban oo ku saabsan howlaha ururka. Ururku waxa uu ka shaqeeyaa dhammaan arrimaha bulshada sida waxbarashada, caafimaadka, nadaafadda, biyaha, wadooyinka iyo wacyigelinta hadday noqoto sida qabyaaladda, mukhaadaraadka iyo waxyaabaha la midka ah. Ururkan howsha ugu weyn ee uu qabto oo degmada Balcad ka qabto waxa uu qabtaa si nadaafad, olole nadaafadeed uu sameeyo maalin kasta oo Khamiis ah uu ku sameeyo degmada Balcad. Ururkan wax contribution ah oo cid kale ay garab ku siisa ma jirto. Contributionka gaadhiga qaadaya qashinka iyo dhammaan howlwadeennada ka shaqeynaya maalinta nadaafadda la sameynayo waa contribution iyaga ay iska ururiyaan dhexdooda. Ma jirto gacan kale oo saacida ama taageerta. Waxaan halkan ka codsan lahaa dhammaan cid kasta oo daneynaysa horumarka degmada Balcad in ay taageeraan ururka sida mutadawacnimada ah ugu istaagay danaha deegaanka.
Cabdullaahi Yuusuf, ku sugan xafiiska ururka dhalinyarada degmada Balcad, kana mid ah xubnaha ururka dhalinyarada degmada Balcad. Sidii guddoomiyaha hore uga dhawaajiyey, ururkani waa urur dhalinyaro. Fikradda iyo curinta ururkani ay ka timid dhalinyaradan xafiiska ku sugan, kadib markii ay arkeen baahiyaha asaasiga ee ka jira degmada iyo deegaanka intaba. Ururkani shaqooyinka uu qabto waxaa ka mid ah inuu ka falceliyo baahiyaha ay bulshadu u baahan tahay ka jira degmada Balcad iyo deegaanada ku xeeran. Ururku wuxuu ka shaqeeyaa ama ahmiyadda ugu horeysa uu hadda haya ay uu siiyaa waa joogteynta ololaha nadaafadda oo si isbuucla looga qabto degmada, buuxinta meelaha wadooyinka ee biyuhu ay jeexaan, sidoo kale banaynta jidadka xidhan iyo weliba ka qayb qaadashada arrimaha waxbarashada khuseeya iyo caafimaadka.
Runtii ururkanu Midnimo muddo dheer ayuu deegaankan degmada Balcad kasoo shaqaynayay, sida waxbarashada, caafimaadka, nadaafadda, carra buuxinta wadooyinka biyuhu jeexeen oo kale, sida ay sheegeen nimankii hore.
Anigoo ah Ubax Xasan Aaw Muse, dhammaan waxaan ka codsanaynaa ururka dhalinyarada degmada Balcad, haddii ganacsatooyinka iyo qurbajoogta dhammaan inay nagala qayb qaataan shaqooyinka aan ka shaqaynay ee Midnimo. Dhammaantood meel kasta ay joogaan inay nagu garab galaan oo naga caawiyaan baan doonaynaa intay ay leegyihiin.
Ururkan dhalinyarada ayaa waxa ay fariin u direen qurba joogta kasoo jeeda degmada Balcad iyo deegaanada kale ee hoostaga, waxaana ay ka codsadeen inay garab siiyaan ururkan, lana shaqeeyaan, ayna kala shaqeeyaan baahiyaha asaasiga sida waxbarashada, caafimaadka iyo weliba biyaha. Sakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Somali News, degmada Balcad ee gobolka Cayn.